War weyn, horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Shabaabka oo la qaarijiyey lana dhaafiyey shacabka Soomaaliyeed. Howlgal qorshaysan oo fijar ah oo ay macawisleyda beesha Abgaal ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbi doonaa horjoogaha la dilay magaciisa, halka uu ku sugnaa iyo sidoo kale xubno kale oo goobta ka cararay, qoryo sidoo kale laga soo furtay muuqaalka kugu soo gudbi doona. Sidoo kale macawisleyda gobolka Hiiraan oo weerar qorshaysan ku qaaday xubno ka tirsan Shabaab, islamarkaana dilay in ka badan tubaneeyo, dhaawac tirabeel oo Shabaab sidoo kale ay geeyeen degmada Aadan Yabaal ayaa muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa, xilli ay bilaabeen inay ka baxaan deegaano saacadii lasoo dhaafay ay galeen ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Balse marka hore muuqaalka laagdhay sii shaargaray oo loog saaxiiban una soo biri wixii artay qaybta soo komatiga. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa warinaya in ciidamada xaquudirirka deegaanka ay goordhow sameeyeen weerar qorshaysan oo afjar ahaa, islamarkaana ka dhacay deegaana ka tirsan duleedka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan oo ah kuwa macawisleyda ama xaquudirirka deegaanka ayaa waxay weerarkan ay ka fuliyeen deegaanka Daarunimca oo kamid a deegaano hoosaga degmada Ruunirgood, waxaana uu ahaa weerarkan mid qorshaysan oo abaabulan si loogu talagala markaas u dhacay. Howlgalka ayaa lagu dilay horjooga sare oo ka tirsan kooxda Shabaabka, isla markaana ciidamada ay magaciisa ay ku sheegeen Xamsi Axmed Guure oo afgarashiisu tahay Faracadde, kana mid ah horjoogayaasha ugu sarsareeya ee ka howlgeli jiray dagaalada ka dhaca gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale wuxuu u qaabilsanaa Shabaab, si saraakiisha ay sheegeenba, dhanka iyo sidoo kale miinada oo dhulka markaas ugu aasi jiray, waxayna tilmaameen in ay ugu tageen goob ganacsi oo ku taala deegaanka Daarunimca, halkaasna ay ku dileen. Sidoo kale waxay tilmaameen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada gaarka ah ee howlgalkaani qorshaysan fuliyay inay kasoo qaateen abay kasoo furteen qorigii, sidoo kale booshkii. Sidoo kale xubno kale oo kooxda ka tirsan halka isaga carareen kadib markii ogaadeen in ninkaasi la dilay. Ciidamada ayaana waxay tilmaameen in iyagoo nabad qaba wax dhiba soo gaaray ay dib ugu soo laabteen halkii marka hore ay ka qaadeen duulaankan ay ku dileen xubintan sare ee ka tirsan Shabaabka ee ku sugnaa deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxay tilmaameen ciidamadu in iminka wixii ka dambeeyo ay si toos u bilaaban doonaan howlgallada Shabaab looga saarayo deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale weerarada afjarka ah iyo dhabagalka ah ee markaasi lagu baadigoobayo in lagu dilo xubnaha sarsare ee ka tirsan kooxda Shabaabka. Sidoo kale waxay tilmaameen in maadaama dadka Soomaaliya ku mashquulsanaayeen dabaaldega 1da Luuliya, laakiin ciidamada iyagu waa dhanka furinta ee ku sugan ay ku dagaalamayaan ayna wadaan si Al-Shabaabka ay kula dagaalami lahaayeen. Geesta kale deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan sacdi lasoo dhaaf waxaa ka dhacay dhaqdhaqaaq xoogan iyo sidoo kale howlgallo lagu dilay xubno sare oo ka tirsan Shabaab. In ka badan 10 xubnood ayaa la sheegay in lagu dilay howlgallo saacadii lasoo dhaafay ciidamada xaqudirka deegaanka gobolka Hiiraan ay ka sameeyeen deegaanka Mabaax ee duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaana halkaasi la sheegay in lagu dilo 10 xubnood in ka badan oo horjoogyaal markaasi ay ku jiraan kamid a kuwii dagaalgelilaha dagaalada ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa la tilmaamay marka laga soo tago dhimasho 10-ka xubnood ka badan in waa dhaawacyo fara badan Shabaab ay geeyeen degmada Aadan iyo Baale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xaqudirka deegaanka gobolka Hiiraan ayaa saacadii lasoo dhaaf waxay bedeleen taatikada ciidan, iyagoona guulo waaweyn isdaba jooga saacadii lasoo dhaafay ka gaaray. Sidoo kale Shabaabkii saacadii lasoo dhaafay galay aagga deegaanka Ceel Qooxle ee duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegay inay isaga baxeen halkaasi kadib markii uu babac dhigi waayeen awoodda ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo dhammaanba go'doon geliyey xubnihii Shabaabka halkaas ku sugnaa, islamarkaana taatika ciidan wax ka bedelay. Si kastaba haatee ciidamada xaqudirka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed saacadii lasoo dhaaf waxay sare u qaadeen howlgallada dhabagalka ama qorshaysan ay ka fulinayaan deegaanada maamulka Hirshabeelle ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, halkaasoo si loogu talagalo amba loo qorshay howlgallo u dhaceen, Shabaabna jab xoogan lagu gaarsiiyo, xubnaha la dilay ay ku jiraan horjoogyaal sarsare. Iyadoo lagu guda jiro todobaadka xorriyadda, maantana si weyn dalka Soomaaliya loogu dabaaldegayo 1da Luuliyo 65 sano kadib markii koonfurta Soomaaliya ka xorday gumaysiga Talyaaniga iyo midoogii labada gobol ee waa labada gobol ee koonfur iyo waqooyi. Ciidamada xaqudirka deegaanka ka mashquuleen inay wadaan howlgallada iyo sidoo kale dagaal ay ku baacsanayeen Shabaab, islamarkaana saacadii lasoo dhaafay howlgallo waaweyn ay fuliyeen lagula wareegay deegaano degmooyin, Shabaabna sidoo kale jab xooga lagu gaarsiiyey khasaare dhimasho iyo sidoo kale mid dhaawac.
Hubna sidoo kale laga soo furtay. Shabaabna waxay bilaabeen sidoo kale inay isaga baxaan deegaana sacdii lasoo dhaafay ay galeen ee waa gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Waxaana dhaawacyo ugu badnaa la sheegay saacadii lasoo dhaafay inay geeyeen degmada Aadibaal, si ay xaqiijiyeen dad shacab ah oo ku nool degmada Aadibaal iyo sidoo kale deegaanada kale ee markaasi howlgallada gaarka ay ka dhaceen. Wax walba ee kusoo kordhana halkan kugu soo gudi doonaa, xilli ciidamada howlgalka qorshaysa fuliyey ay sheegeen in saacadaha soo aadan ay si toos soo bandhigi doonaan sawirada iyo sidoo kale muuqaalada ee horjoogahan sare ee ka tirsan kooxda Shabaabka ay dileen iyo howlgalkii markaasi ay qaadeen. Wax walba se halkan ay ku heli doontaa muuqaalka lagsar sii shargalag saaxiibaan ugna soo bir waxaa artay qaybtiisa commentiga ha ambana nala joog. Mahadsanid.